Waxay noo tahay maanta maalin aad runtii farxad ah inaan la wareegno amnigii qaybo ka mid ah dalka oo muddada dheeroo 16 sano iyo in ka badana ay hayeen ciidamada AMISOM berigi hore, haddana ATMIS. Waxay noo tahay marka sharaf maanta inaan meelihii ugu muhiimsanay dalka, gaar ahaan madaxtooyadii, baarlamaankii iyo meelo kaloo badan inaan la wareegno maanta aaday sharaf noogu tahay. Dhinaca kale, waxaan rajaynaynaana inaan sida ay ragga saaxiibada ah ay u hayeen inaan u hayno. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa marka muddadii ay joogeen oo 16-ka sano ahayd dalkan wixii ay ka qabteen ayaan aad uga mahad celinaynaa. Rag badan oo qaali ayaa uga dhintay, rag badanaa uga dhaawacmay. Waxaan leenahay raggaasna waa Ilaahay caafimaad seekeen kii nool. Waxaan rabnaa marka warbaahintu inay qaybta oo ay ka qaadato ku habboon xil la wareegiddaas ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay la wareegeen. Si guud waxaa ula wareegay ciidanka xoogga iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugiddu kalama socna in amniga magaalada Muqdisho ayaa hadda ugu horreysa la wareegidda lala wareegay oo ay caasimaddu ay ugu horreyso madaxtooyada. Waxaan leenahay marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta guushaas weyn ee ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay inay guushaas ay ku u hambalyeeyaan ciidamada qalabka sida ee laga sugayo cadowgii bannaankana dagaal kula jira, amnigii gudahana qaadanaya. Aad ayaad u mahadsantihiin.